Oo dacwadda maanta caalamka loogu cayb badan yihi waa dacwa salafiya. Caydaasina laba daraf bay ka timaadaa: min asxaabi almanhaj alxaraki, dadka manhajka xarakigaa ku socda, axsaabtaa markaa dowladahan aan aaminsanayn jira ee ururada samaystay si dowladahan loo rido oo dowlado kaloo iyagu ay leeyihiin loo sameeyo. Oo darafka koowaade caydaasi ay kaga timaado, waana daraf mubaashira mutasabibna ah, cayda wuu baashiraa, sababna wuu noqdaa. Darafka labaad waa caamatu naas, dad ka mid a oo cayda ay afka u geliyeen darafkaa hore. Sheekh Umal wuxuu yihi dadkaa u yaqaan, anuu ma bixin, anuu kuma sheegin jaamiye iyo madkhaliye iyo dadkaa u yaqaan. Oo dadka yaa u sheegay waxaan baray? Wadaaddaa dadka baray. Dowladdii Nairobi habeenkii su-aalahana la weydiinaya arrintaa waan sheegay. Wadaado ayaa dadka waxaan baray. Ui qoladaas soo ma arkaysaan, jaamiya la idhaha, madkhaliya la idhahdaa, salafiya aljadiida baa la idhahdaa, iyo cayaha kale faraha badan in la idhahdo waxa weeyaan waa madaxday addooma u yihiin, waa cubaad salaatiin, madaxday caabudaan. Sidaan sheegi doono dee rag waaweyn baa yidhi oo culamaa dacwa salafiya, Sheekh Ibnu Baasi ay ku jiraan, waxaa ku yidhi iyo waa murji'at alxukaam. Waa Sheekh Umar laftiisu waa sheegaya laqabka noocaas, waa murji'at alxukaam. Waynu u tegi doonaa waxyaabo kaloo la yaable buu sheegaya halkaas oo lam nasmac biha. Sidaa wuxuu leeyahay xaakimku kufri sariixa hadduu halkaa la soo istaago waa u tabriirinaya. Waxa maye waa jaahile, maye waa sidan uga jeedaa bay odhanayaan buuri. Hadda waa kufri sariixa oo kufri cad oon muran geli karin, oo cindana fiihi min Allahi burhaan, tabriir bay u samaynayaan kule. Haddii qof shacabka ka midii intaa xaakimku uu ku dhacay marka la qaybiyo 10 meelood oo meel ama ka yar uu ku dhacana, biyo u kaban maayaane markii way takfiirin.
Waxaa ka mid a maalan xaakimka hadduu gaalnimo ku dhaco oo kufri bawaaxa uu bannaanka la soo istaago, kuma dhiiranayaan inay gaalaysiiyaan. Baynamaa afraadda muslimiinta masaakiinta meelaha taagtaagan, mid hadduu intuu ninka madaxdii gaalnimadu ku dhacay 10% wax aad uga yar kaas hadduu ku dhaco, waa la gaalaysiinaya isaga, loo gaban maayo, biyo loo gaban maayo.
Marka khawaarijun wa murjia labadaba miyaan wada nahay? Marna murjia nahay oo waxba gaalaysiisaan baa la leeyahy, marna khawaarij baa tihiin oo qofka shacabka markiiba diintaad ka saarta. Ayna haada? Waa cajiib, halkay ku qoran tahay taas? Yaa yidhi sidaas? Weligii miyaad maqasheen? Waa masale aynu tegi doona. Ma jiraan xukaamta qaarkood culamaau dacwa salafiya inay gaalo yihiin ay sheegeen oo inay kufaar yihiin ay ka aamineen dadkana ay u sheegeen? Miyayse jiraan kuwo kufri sariixa oo cad oon muran geli karin ku hadlay ama sameeyey oo ay u tabriiriyeen?